Xaaskayga waan jecelahay, Salmi, waad ogeyd uurkan iyo waxaad ka sheekee laga sheekeynayaan adoo life igu jira. Ma xasuusta markaan wada joognaa kulaa waa xaaladaada ku jirtaa?
Inaa ii sheegto waa xasuustaa. Haa, waa xasuustaa inaa igu tiri anoo live ku jiro uuraa leedahay.
Ani nin naagtiisa qarinaya ani naag ani nin naagtiisa qarinaya miyihi inaad walaal ma fahamtid?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Inkaar Alle kugu rid, inkaar Alle kugu rid. $30 darteed ayuu islaantii isaga xalaasha u ahayd buu naag kale la xamanaya. Markaas wuxuu leeyahay, waxay leedahay, "Baby hanadoo way soo geliday ayadoo calool kuusan." Markaas wuxuu leeyahay, "Maya wallaahi uur malaha xabiibti, uur malaha, uur malaha, ma soo geliday horta." Inkaar Alle kugu rid, inkaar Alle kugu rid. $30 darteed ayuu islaantii isaga xalaasha u ahayd buu naag kale la xamanaya. Markaas wuxuu leeyahay, waxay leedahay, "Baby hanadoo way soo geliday ayadoo calool kuusan." Markaas wuxuu leeyahay, "Maya wallaahi uur malaha xabiibti, uur malaha, uur malaha, ma soo geliday horta. Ani naagtaasaa nacay, wax may soo geliday," wuu leeyahay. Wuu xanaaqaba, wuu xanaaqay markii la yidhi naagtaadii wax soo geliday.
Haddaad intaasoo sano uun gacmaha aad kor u haysood Ilaahay wax xun uun aad ka barido, ood Ilaahay xumaan uun aad weydiisato, mar unbuu Ilaahay miskoolkan faraha badan ee xumaanta aad ku weydiisanayso kaa aqbali, soo ma ogid? Wiilkan aad ujeedaan nafta waxaa hal heerkaa gaadhsiiyey bini aadam kale ma aha. Attention raadis iyo meel xun attentionka raadis ayaa heerkaa gaadhsiiyey. Arkayo wiilkani nin baan saaka ka maqlayay qeybta bahdilku social media kaga nool yahay. Bahdil iyo xumaan iyo attention buusa u raadinaya. Maanta anu haddaan dhihi lahaa ninkan odaygaa waa laga khaldan yahay ama waxa weeye waa dulmane, garabkiisaan istaagi lahaa. Laakiin waxaan ogahay inuu isaga attention uu ka ahaaba gabadhaas xataa uu la hadlayo. Gabadhan arkayo wuxun bay soo qarxinaysay, ninkeedii bay hore u soo qarxisay, asaga laftirkiisana ay soo qarxisay. Wuu og yahay inay soo qarxinayso, ogaan baana waxyaabaha aad maqlayseen loogala hadlayaa. Warseed ku keentaa gabadh xaaskaagii ah oo aad xalaal ku qabto, ood adigu guursatay, oo guri kula degan, oo weliba sida la sheegay xaamilo ku ah, inaad la xamato gabadh iyada oo kale ah ood waxyaabo xumaanteeda aad uga sheekayso? Afkeen maanta kugu garab istaaga anigu? Qaabkee kugu garab istaaga? Si private-ana waan kuula hadlay, si public-gana waan kuula hadlayaa. Hanadowe, xumaantan aad attentionka ku raadinaysa in adeerow iska daa. Ugu dambayn meel xun bay ku dhammaanaysaa. Haddaynaba wanaagsanayn oo arkayo qocun baa lagaa yeedhsiinayaa. Kol lagu dakhro, kol lagu dilo, kol xabsi lagu dhigo, kol gabadh lagaa soo qarxiyo. Hadda xaaskaagii xalaasha ahayd oo aad shalay aroostay bay maraysaa inaad heerkaa isla gaadhaan. Waxaasna adiga attention raadisun bay kaa tahay. Gabadhaad og tahay nolol mugdiya inay ku jirto oo weligeedba waxuun qarxin iyo noloshii caadiga ahayd inayba ka quusatayba, oo kii qabay iyo iyadu halkan dacwad ay kala taagnaayeen, adigaagan laftirkaaga hore kuu soo qarxisay. Xaaskaaga 10 jeer oo isku xiga ku weydiinaysa fiidiyooga marka la tiriyo: "Xaaskaagii ka waran? Ma umulba? Miyay umushay? Xaggee ka wareegaysaa? Maxaamila? Maxaad been igu sheegaysaa?" Gabadh sidaas kule igama dhaadhicinaysid ma aana ogeyn inay duubayso. Ee problemka ku haystaa wuxuu yahay attention baad meel xun ka raadin, markaasuu meel xun kula gelaya. Tani way kugu dhacday Hanada. Waxaan kuleeyahay anigu Allaha ku soo aruuriyo niyo.
Suuqa marka la sheego waxaasoo dhan waa attention, kama aha wax kale, waa attention. Hanad waxaasoo dhan wuxuu marayaa halay hadal hayo, waa attention, wax kale wallahi baan ahayn, kulli waa attention. Hal mar miidiyaha cabaar isbuuca layga hadalayo may mashada iga daaniyo mashada iga gabadha codkeeda mar inaa shide xogaa arrimo dhiiqaaba ku jire, arrimo dhiiqaaba ku jira oo marka waa arki kartaa, wax ka badaawan kartaa Xan Fresh iyo meelahaas yaalla, Xan Fresh iyo ilaahu beerka beeline, meesha magaca lahayd muxuu ahaa, kuwa wax soo dhigi jiray dee editorada ahaa, update-ka kuwa bixiyey iyo meelahaas yaalla. Laakiin Hanadow, in adeer waa kula yaabay, isla yaab sidan kusii noolaamaysid. Isdaba qabo, nin ragaa tahay. Qaybta bahdilka media haka joogin, qaybta ragnimada iyo shakhsiyadaada wanaaji, kor u soco, horumarkaaga shid. Gabadhaa guursanaysa guurso, waxaaga private lifekaaga ee media ka daa. Nin aan xayraan ahayn ma jiro, nin aan dhiiqooyin gelin ma jiro. Ummadda Soomaaliya o dhan baa dhiiqa gasha. Qaar iyagoo qanjurfanayaa la keenaa, laakiin waa raganimo, waxba ma dawarsanayaan. Hada garyaqaan Isagoo qanjurufanayaa la keenay, laakiin waxbuu qanjurufanaya. At least adiga wax qanjurufo, ma garat? Haddaa aragtid ka leef ba, we don't care. Muhiimaddu waxa weeye, laakiin adigoo si nin raga u hadlaya lagu soo qarxiyo, adigoo si nin raga u hadlaya lagu soo qarxiyo. Ninkaas isagoo nin raga ah baa la soo qarxiyo, waa shakhsiyad. Laakiin qofkaasaa yacni dawarsanayay iyo qofkaasaa gabadhiisa caayay iyo waxyaabahaas ka ilaali, attentionka ka daa, jooji saaxib. Waa kula taliya ani, talada waa haysataa. Aniga intaa ka badan inaan kula sii hadlo oo aan waqti badan ku geliyo uma baahni, ma garatay? Waxaan share u sameynaya maanta, waan rabaa inaan share u sameeyo nin halkan oo xishoonaya, ninkii Khaalid ahaa. Share u sameynaya maanta Khaalid akoonkiisii giftigii wixii baa laga xiray. Waa faan badnaa moogtay. Aniga live pro baan haystaa, aniga aan oran jiray moogtay. Hadda wuu ka xishoonaya live soo galo. Saaxib, annaga waxba kuma haysano, waa kaa tagnay hadda, waa kaa dhacnay, waa kaa dhacnay. Ha xishoon, livekaaga soo gal, dadka uu sheegay in akoonkaagii kaa xumaaday. No, hore u soco. Qofku markuu marka hore kibro oo kibris bado, aniga hadda waxaan ogahay akoonka in laga xiri karo, aaminsana in laga badin karo game iyo in akoonka laga xiri karo iyo inaan ummadda Soomaaliya oo dhan ay block saari karaan gebigogaba ama washamsi ku qaadi karaan, report garayn karaan, waa ogahay, waa iska normal wey. Laakiin ha isdhibin, livekaaga iska soo gal, hore u soco. Ha may Khaalid Mullan jeedaa, Khaalid Mulla, hore u soco, waa lagaa dhacay, cid kugu shidanaysaa ma jirto. Weligeeda akoon xumaan jiray, akoonkaaga yar soo astaaro, halkaaga xishoon, live-kaaga iyo gamekaaga iyo waxaaga kakariskaaga iska gal, horaa loo soconaya, ma garatay? Adiga keliya waxaad ku dul gashataa in miidiyaha loo baahan yahay qofku inuu humble noqdo markasta, be yourself.
Weli allay qurun ka sheekeeyaana afka caka geli, qofkii islaamnimo raba la hadal. Nacnac looma baahno iyo maaragtay istustus iyo ee maaragtay nimankii shala mar ilmaha iga sitay oo waalidkay caayahayay baa qolka wada saaran oo la sibood garaynayay. Raallina kama iyo anugu ummad muslima in la dhibaateeyo, in ilmahayga maaragtay maaragtay iyo ilmo islaamiyadda lagu xadgudbo markaas ka arkaa tahay oo mar walba aan taageero ayada lafayaarkaana ha la iska daayo.
Beela qofka hadlaayo waa Saare Cabdi Maxamuud, waa xaaska Daahir Calasow. Galmuud xaaska Daahir.
Gabdhaha baqbaqla, naagaha baqbaqlana oo afka la wada Naaha iyo raba inay iyaguna ku noqdaan qashinka ayay u taal.
Galmuud hadalka gala.
Weligii meel ma soo gelin ubaxay, meelna ma ma kala aqaano.
I know about
Gabar walaashay ciwaankan iska leh, ma galo social media. Waxaan usoo galo ubaxay dartaa waaye, ma fahanti?
Sax abaayo.
Marka yaa lagu lafa dhaamin maaragta Dadkaana waxay walaaqahayaan ayaga iyo aakhiradooda, qof walba malaa'ig baa garbahooda saaran, ma fahanti?
Sax waaye. Sax.
Nacnacda iyo maaragtay lama kala tegayo. Rag waa isgarab fariistaa ayagoo iscaayayo hooyadood iyo meeshay kasoo baxeen wada caayayo.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, waa la idiin furaya.
Soomaali oo dhan wada qariis
Garab fadhiistaa, laakiin Sahra, naagaha maryaha laga furtaa waa la eryadaa.
Ayaga naag le, naag le, naag baale iin, naag baale nin iin ma laha. Isdurdurada iyo istustuskana ha la iska daayo. Walaashay baa tahay aniga walaashay qaasa ha samaynin, qofna ha ku
Halkaasaa wax walba ay kuga yihiin.
Waana ina salaamayaa. Wiilkaas maskiinkaana hala garab istaago ama ha caayo, intay caayaysuu ka mid yahay. Hadduu caayay, hadduu waarid caayay, intii waarid caayaysuu ka mid yahay. Social media nacalada iyo fadaraa dadkaani ku hayaan iyo TikTok qashinkooda iyo baqbaqdooda iska daaya, kor uga bax. Waxa caawintiina caawiya. Qaaraanka Maxamed Daawudna igu soo qora ani hadiiba.
Waa
Waani ka qaadnay kulligii, waani ka qaadnay. Inta afka xun ma salaamay, inta fiican iyo damalaba iyo waa salaamay, beelahi beella waa salaamay.
Inta fiican.
Laafiyo gabdhaha Soomaaliyeed kulligeen waa idin jeclahay, walaalahay baa tihiin dhammaanteen, ma fahantay? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu social mediahan ummadda saqajaanimada ku haysa ka wada qabto. Meel fiican ma aha meeshaan, waa meel maynayo dhahaya jini baa ka dhaliyo, waa wacalle iyo baa abaaye libaaxya lagu garaacahayay. Qof u joojisana lama arko iyo qof maaragta ka xun. Maxamed Daauud waa mental issue, waa qof maskiina waaye. Marka waa in islaamayaa.
Aro intaana degin ma taqaanaa hadda wallahi waxaa ku
Suga abaayo, ha ka dhex gelinina hadalka, suga.
Masaakiin in lagu tunto looma baahna. Abaayo macaanto, walaashay adduunka u jeclahaa tahay, saaxiibtay baa tahay, madaxa korkiisa.
Codku waa intaas le hadda haddana waa laakiin aan mid idin sheego. Qof walba oo codka ka shakisa Facebook ha ku qorto naagta Daahir Calasow. Marka fiiri, 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, videogii ahaa oo ay gabadhu Ay leedahay ay maarata duubayso codkaas iyo kan isku dhegeysta. Bal qofkii kan dhegeysata, kaasna dhegeysata, markaasaad adiga wax kasta yaan laguu sheegin, maskaxdaada ka shaqaysii. Waa isku mid. Gabadhaanina si kedisay meesha kusoo gashay. Mid kaloo hadda igu soo dhacday yaana jirta. Maxamed Daawud waa Duduble, gabadha habarteedna waa Duduble. Gabadha waa Sacad, laakiin habarteedaa Duduble ah. Afahanti?
Gabadha markaa miyuu qabaa Sahra?
Aniga ma ogi taas, dadku waxbay sheeg sheegayaan.
Waxaa la leeyahay, waxaa laynoo sheegayaa inay maseertay oo ay ka maseertay baa laynoo sheegayaa.
Waxay leedahay dadka hooyada caayi jiray, fiiri, dadkii aniga dhillada igu sheegi jiray ayuu libaaxyo ku garaacay Xasan Jees oo 2 sano caayayay gabadhan inta meesha soo saarto dadkii arki jiray. Daahir markuu leeshiin libaaxyo ku garaacay, ma fahanti? Marka waxay tiri maxaa laga rabaa dadkii caayi jiraa libaaxyo lagu garaacaa? Ma fahanti? Ninkan lagu haystaa maskiinka.
Gabadha waxaa la leeyahay waa maseertay baa la leeyahay oo waxay ka maseertay Soy Soy.
Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Ha, shaashada garaaca.
Horta ayay gabadha, horta aniga saasaan maqlay, wayna dhici karta dee reerkeeda in reerkooda inay tahay, waa sax. Ee kuma taas waxa weye anigu aqoon uma lihi, laakiin sidaan maqlay baan idiin sheegay. Marka laga soo gudbo, Cabdiraxmaano, waxaan kuu sheegay, waxaan maqlay ninkan iyo naagtan beri hore kala tageen, ma garatay? Gabadhan iyo caruurta, gabadha caruurteeda iyada haysata, ninkana way kala tageen. Sidaa aawadeed waxay hadda waxay leeyihiin waxay ka masirtay Soy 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 Soy, islaan curyaana meel fadhida. Gabadha tasaaramaydun arag miyaa sawiradeeda?
Maye, maanaan arag. Adigu miyaad aragtay?
Gabadh aad u qurux badan wey, maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Run ahaantiina waxa weeyaan ilama aha aniga naag meel fadhida oo xaarka tuunjo ku xaarta in laga masayrayo, ma garanaysaa? Marka gabadha sharafteeda ayaan hoos loo dhigin baan leeyahay. Ku socda insha Allah.
Xageed ku aragtay sawiradeeda?
TikTok la Facebooka la keenay, ma garatay?
Anigu kolley anigu mid aan ogahay jirta keliya bis. Gabadhu waa naag Habargiiroo Sacada. Habargidirnimadaas ileen Habargidir waxaa la yidhahdaa afarta Habargidir iyo adeerkood, ma fahanti? Magaca Habargiirtaba waxaa wata ninkaa la yidhahda Dudublaa wata oo adeerkiiya, ma fahanti? Oo lagu midaysan yahay. Marka gabadha in hooyadeed ay Dudubla tahaan ogahay bis, ma fahanti?
Ha, markaa Ha, yaa jiisa markaa mayada?
Darsadaana walaal.
May, gabadha kiisa maahan dee, waxaan ka hadlayaa.
Soy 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 baa jiirso, soy soy.
Soy soy.
Hal wax baan rabaa inaan ku darsado.
Soy soy soo socotay maalin walba iyadoo socoto soo dhigtay.
Waana Sacad.
Waa Curyaan.
Waay.
Gabadha walaalo, waxaan rabaa inaan ku darsado gabadhu waa Habar Gidir, waana Sacad weeyaan. Kelmadii aad lahayd caruur yaryar ma lahana, wuu leeyahay Daahir caruur yaryar oo ilaa saddex ah, oo waa kii moogtahay beryihii la qabqabsan jiray Nimca Joker is haysteen, waa kii ciyaalka isagoo wada odhan jiray dee maaragtay waa la igu soo farageliyey. Marka intaasaa rabay inaan kuu sheego.
Caruurta yaryar yaa u dhalay? Masahare mise mid kalu qabaa?
Sahraa u dhashay, Sahraa ninkani dee intaasoo dumar uu soo furay.
Ya.
Inta laakiin gabadhan ninkani dumar badan buu soo furay, laakiin gabadhani Holland bay u degantahay, faamilkeedaanu wada degannahay meeshan Scandinavianka. Waa iyadaa u dhashay, caruur yaryar badan bay u dhashay.
Waa gabadhan hadlaysa miya?
Laakiin dumaro hore uu soo furfuro, caruuro badan u leh, haa.
Ha.
Caruur yaryar bay u leedahay oo weliba uu xanaano kasoo kaxaynayay maal beri dhexdeeda ahayd oo dhowr sano ka hor.
Ha, kuwana uu yidhi waay.
Wuu soo dhigdhigi jiray xitaa isagoo baaskiil ku wada ciyaalka
Markii la duubayay iyada markii la duubayay carruurta la socotay carruur yar ma ahayn iyada markii la duubayay oo ugu horreysay.
Haa, barabi waa Markaas haa, weliba inan dee isaaqaa soo duubta
Waa hadda adiga Facebook ku qora, adaa arkaa saddex carruura ay wadataa camal oo yaryar.
Ha, waay.
Caruur yaryar bay wadatay, xanaano kasoo kaxaynaysay meel boona hawa kala.
Maxkamadda halka iga dhibada.
Waay, halkaa ka qaad haddaba, waay.
Marka waana Habar Gidir, waana Sacad weeyaan gabadhiisa.
Waa Sacad.
Haysaa.
Waay, ha, halkaa Sacad baan ku qoray.
Waa Sacad, faamilkeedaanu derisnahay, faamilkeeda.
Maxamed Daawud maxay tahay?
Maxamed oo muudgal, waay. Halkaa Sacad baan ku qoraynaa, waay.
Horta Horta waxaynu leenahay Daahir maxkamadda inuu yimaado, maan loo yeedhi karin? Daahir baynu yeedhanaa.
Ha, maye, wuu joogay shalayba, waa kii joogay, hadduu imanaya isagoo ordaya xalay muu seexane.
Waa inuu maxkamadda yimaado. Ha, waa inuu caddeeyo waxaan dhacay. Taasi waa qodob. Anu saas waxaan dhacay waa inuu maxkamadda ka hor caddeeyo gabadhii ka timiday iyo sababta ay u timiday, sababaha keenay gabadhan social media. Taasi waa qodob oo waa codsi, waayo Daahir wuu inala fadhiya hadda, magac kale ku joogaa, laakiin waxaan leenahay soo bax, caddee gabadhaada waxa keenay. Taas waa qodob. Su-aal kalaa meesha ku jirta marka aniga xagga ii muuqata. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, gabadhan hadlaysay markaan anu dhegaystay waxay diidan tahay sidii ninkii hore sheegay dad iyada hore u dhibaateeyey oo hadda maad aragtay dib laga magaranaysa intii laga heshiiyey, haddana magaranaysa dhaqaale lagu bixiyey.
Hadalka waa gocasho. Hadalkayga wuxuu ku salaysan yahay inay dhibaato hore dad u geystay, inuu dib u kala heshiiyey oo uu soo keenay. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo ah isagu hadduu ballan galay, saddexaad ma jira oo hadduu ballan galo yidhi naagahayguma iman karaan social media. Horta gabadhan sida iyadu sheegatay waxay tiri anuu melihi social media, laakiin way la socotaa. Ereygaasina waa cadyahay. Waxay tiri waan la socdaa, laakiin melihi bay tiri, magacana qof kalaa leh. Gabadh caqliyad caqli badanna way ahayd. Markaan anugu hadalkayga dhageystay, intelligent, gabadh aad u caqli badan oo ehludiin ahoo muxtarimay u muuqatay. Marka horta dhinaca laga eego oo intaa sharafteeda waynu siinanaa, meel baynu dhiganaa. Laakiin waxay support bay u timid meeshan inay wax support garayso oo ay wixii waxyaalo jiray ay caddaysa bay u timiday. Taasidan in aynu rabnaa markaa inaynu ogaano iyada lafteedu hadday joogi lahayd hadda oo kale, waxa inoo soo bixi lahaa sababaha soo saaray. Iminka dadka xitaa wareysanayay qaab ciyaalnimaa ku jirtay iyo iska dhexyaaca oo "Heblaaya waa gabadhii Daahir Calasow." Nacam, waxa lab iyaga dadka maskaxdooda waxa ka weyneedii qofka wax la weydiiyo inay gabadhii Daahir Calasow tahay baaba surprise ku ahayd.
Intaasa surprise ku noqotay, ha.
Anaa kuwa tagay ku naxeen.
Nacam, inuu qofku miir waxa la hebel wuu miir doorsamay oo kale. Dadkani inay weydiiyaan oy waraystaan gabadha waxa kala weynay Daahir Calasow islaantiisii baan haynaa oo kale. Marka waa markii la odhan jiray, Allah u naxariistaa, ninkii Cusaama waa la dilay oo kale oo Maraykanku, ma garanaysaa, dhowrka jeer.
Usaama waa la dilay oo kale wey.
Eeg oo kale waxay u arkeen Daahir in la qabtay oo islaantiisii carruurtiisiiba maanta gacanta lagu hayo. Marka dadkii waraysigii baa ka xun. Laakiin waxaan leenahay gabadha soo noqo, hadday joogto xitaa inay noo timaado, inay maad aragtay sheegi karto sababaha keenay. Isagana horta midna waan idiin sheego. Anigu inta aan khibradayda ah waxaan ogahay Daahir inuu noqon doono biyo codhaashay, in isaga laga dhaansan doono, sababtoo ah daayeerku siduu u ordayo unbuu meeshuu 20 jirkii mari jiray, daayeerku 50 jirkiisu ku dhintaa mogta.
Ha, war shaashada qaraaca, shaashada taabta, 1000 qof baabad ku dhowdiina, shaashada taabta, 100K gaadhsiiya dhaqsada. One minute waa inaad 100-ka keega ku xidhaan dhaqsada.
Horta Soomaalidu mid ha ogaato, Daahir in caruurihiisa iyo islaamihiisa iyo sitow sitiinkiisa iyo khawaadkiisa dhan social media la keenayo, laa shaka qof bilaa cilmiya bilaa caqliya ka dhaadhacsan tahay maya, way imanayaan.
Shaashada taabta.
In islaamihiisa la keeni doono waa sax, way imaan doonaan. In caruurihiisa la keeni doono way imaan doonaan, sababtoo ah isaga ayaa midhuhu beertay baa badan. Geedaha uu beertay maha wax yar, ciyaar maaha. Waxaanuu ku shaqaystay, waxaanuu sameeyey, waxaanuu isdabamariyey, waxaanoo dhani wa tilka ayaam nudaawulaha bayna annaas. Maalintiisay imanaysaa in isagana laga dhaansado oo isagoo lasoo sasawirto sidii museumka ay sawirta Soomaalida ma dhaxaan. Marka maalmahaasi waa maalmo isdaba wareegaya. Waxana waa bilow, waa silsilad furantay. Waa sidaa maanta uu sagaal jeer u leeyahay waan damiye, waan shiday, uu iska kaca fadhiisto, salsalay, uu khalkhalku ku dhacay. Markaan waxaan leeyahay gabadhii aynu yeedhno, aynu wareysano, gabdhaha kale ee la sheegayana ha loo yeedho. Haddiiba uu islaan ka baxsanayo, islaamihiisiibaa soo galay, uu baxsanayo, isagaaba marka hore iska tabcaan ahaa oo daanu
Waxaa lagu leeyahay 13,000 oo qof baa daawanaysa baa la yidhi xalay, isla markii loo sheegaba waa dab buu ka siiyaa lagu leeyahay.
Cararayo. Markaan waxaan leeyahay waraysiga gabadha inoogu soo celiya mar labaad, dadku ha falanqeeyaan hadallada. Mar kastoo la dhegeysto erey baa waxbaa lagala dhex dhici karaa, ehlu caqligu waxbay kala soo baxayaan. Marka taa aynu ku celcelino eryada isticmaashay iyo siday u isticmaashay iyo ereyga halka uu ka imanayo nuxurkiisu dambaynu eegana. Way adduunyada sawir baa laga bixiyaa feedback. War sawir la sawiray baa yaa adduunka la faaleeyaa oo la eegaa qofkaasi sababtu saa ugu joogsaday, qaabka ka dambeeya sawirkan, macnaha uu samaynayo, danta laga leeyahay, wuxuu u taagan yahay. Waaba hadal dhan oo qof ku hadlay. Marka waa in hadalkan qofkan aynu taxliilin karno, aynu halkaa xisaabta geli karno. Midda labaadna, gabadha hadday joogto ha laynoogu yeedhaan le anu ha loo yeedho oo mar labaad ha loo yeedho saar hadday joogto.
Way Daahir, waxbaa Daahirow xalay way kugu dhacday in badan baad adiguba dee a iyo uu dadka kaga yeedhisiisay. Hadda waa markaagi baasha waa eeg saaca bisaaca bay tira yaa laydhaa. Markan waa markaagi, Daahirow, ama waa
Cabdiraxmaan, mid baan kuu sheegayaa.
Cabdiraxmaan, codka waa sanaacad ka firan dhegeysiinaya.
Codka haa, dalac dalac codka dalac.
Oge.
Shaashada garaaca.
Maya.
Muudka.
Cabdiraxmaana, waxaad sitaan markuu khalkhalay uu lahaa hooyada Faadimo Cali Sindaan.
Baqlan naagaha baqbaqlana.
Oo afka la wada naahayo rabo inay iyaguna ku noqdaan qashinka ayay u taal weligay meel ma soo gelin ubaxay, meelna ma aadin, ma kala aqaano. Gabar walaashay ciwaankan iskale ma galo social media, waxaa u soo gala ubaxay dartaa waaye, ma fahamta? Marka yaa lagu lafa dhaamin maaragta dadkaana waxay walaaqahayaan ayaga iyo aakhiradooda, qof walba malaa'ig baa garbahooda saaran, ma fahamta? Nacnacda iyo maaragtay lama kala tegayo, rag waa isgarab fadhiistaa iyagoo iscaayayo, hooyadood iyo meeshay kasoo baxeen wada caayayo, Soomaaliya oo dhan wada qaniis isku caayayo.
Iskara fadhiistaa Laakiin Sahra, naagaha maryaha laga furtaa waa la eryadaa.
Ayaga naag le, naag le, naag baale in naag baale, nin in malaha iskuulada iyo isku kusana ha la iska daayo. Walaashay baa tahay, aniga walaashay qaasa ha samaynin, qofna ha ku mar dambe. Waan idin salaamayaa. Wiilkaas miskiinkaana hala garab istaago, ama hay caayo intay caayaysuu ka mid yahay, hadduu caayay, hadduu waarid caayo, intii waarid caayaysuu ka mid yahay. Social media naclad iyo fadaraa dadkan ku hayaan iyo TikTok qashinkooda iyo baqbaqdooda iska daaya, kood uga bax. Waxa caawintiina caawiya. Qaaraanka Maxamed Daawudna igu soo qora ani hadiiba. Waani ka qaadnay kulliga, waani ka qaadnay. Inta afka xun ma salaamin, inta fiican iyo damalaba iyo waa salaamay, beelaha beella waa salaamay. Laafiyo gabdhaha Soomaaliyeed kulligood waa idin jeclahay, walaalahay baa tihiin dhammaanteen, ma fahantay? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu social media ummadda saqajaanimada ku haysa ka wada qabto. Meel fiican ma aha meeshaan, waa meel naarta agteeda. Aamiin. Kuwii shalay aniga ilmahayga waxay rabaan samaynayo dhahayay jinni baa ka dhaliyo, waa wacle iyo baa abaaye libaaxya lagu garaacayay, qof qof u joojisana lama arko iyo qof maaragta ka xun. Maxamed Daawud waa mental issue, waa qof maskiina waaye. Marka waan islaamayaa.
Intaana degin mataqaanaa hadda wallahi waxaa ku
Ayaan ka dhex gelinina hadalka sida.
Ayada gaarkaan iska daayo.
Waa xaaska Daahir Calasow. Galmuud, xaaska Daahir Calasow.
Gabdhaha baqbaqlan, naagaha.
Haye, ma waa fahamtay soo ma?
U malayn maayo sheekadan inay wax ka jiraan.
Markii Daahir uu lahaa maxaa loo siboodayaa qofka hooyaday Faadimo Cali Sawcaaye ninkii ee Daahir Diini uu la hadlayay, markii dambe uu soo furuu kala hadlayay.
Sheekada waxba kama jiraan ilmaadareyaalo, waa sheekada waxbaa lagu karkarirsanaya, saasaan u fahmay, caqliyadiina lagu ciyaaraya.
See ku tiri macnaha waxba kama jiraan?
Waxba kama jiraan. Waa film wey, meeshan waxbaa la karkarinaya, social media waa in wax fahantaa.
Fiiri.
Kolba dhinac baa la idiin raraya.
Cabdiraxmaan, haddii wax la karkarinayo waxay ka bilaabi lahayd yaa waa qaniis daahiro ayaantan xataa wax igama taro, xagga ma yeelo, warar lalabahay ka bilaab gabadhana, ilaahayna ha laga baqo, ma fahanti? Danta isoo gashana waa inay Maxamed daa u taageerto, ayna caddayso, fiiri, ayna caddayso.
Bal tan aan warba isku hayana carruurtu ka dhex qaylinaysa tuura.
Aniga maahan. Fiiri in adeer sida ay u hadashayo si aysan hadal qadafuuna ku jirin, taageerana Maxamed Daawud ay u muujinayso oo ay leedahay kuwa ilmahayga caayi jiro oo lahaa jinniyaa ka dhalay oo waa ay macnaha balaayaa ka dhashay ilmaha, ma fahamtay? Oo waa garaciyo lahaa ee sawiradooda iyo kaygaba soo saaran jiray, yaa waata libaaxyada lagu garaacayay leedahay, ma fahamtay?
Way.
Social mediahana waxay leedahay waa meel naarta agteeda ahow, wanaagba ma yaallo, ma fahamtay?
Way.
Marka dadkii wacdina waxay ilaahay laga cabsado.
Asalaamu calaykum.
Fuusta saas uma hadasho. Fuustadaas hadday fuusta noqotona waa fuusto expertiba waayaba.
Cabdiraxmaan oo foostada qaranka soo dala, foostada qaranka ii soo qabo.
Foostada qarankan qabanaya Maxamed Umuudka egal waaye.
Asalaamu calaykum maxkamadda.
Bilama fiyo ku salaamayn adeer.
Aboo wata ani meeshaan saarnayso ima jeedid, meeshaan fadhi gooray soo gashay gabadha ee hadalka Sahra bilowda naxdin ani.
Haye.
Waa aamusa shibba waka beelahiraan hoosteedaan fadhiyaa waxa buluuga soo uma jeedid.
Haa, qofkaasi waa adiga miyaa?
Waan yaabay shalay markay noo soo gashay.
Haye.
Gabadha ubax unba hal mar waxay tiri beelo gabadha kula hadlaysa waa Daahir xaaskiisii Sahro. Markaasaan kasoo booday muudkii waan fiiriyey naxdeen anigii wallahi shalay surprise ba, laakiin si fiican oo sharaf leh oo dee bili-aadin ku hadlo oo qof islaanana ku hadlay gabadha ku hadashay. Ay tiri wiilkaa ha la caawiyo, lacagta qaaraankan ha la igu soo guro, waxbaan la bixinayaa. Shalay dadkii ilmahayga iyo anigaba nacaayeyso qolka hadda may saarnay tiri.
Maxaa dadka loo kala sasaaraya? Ma qof baa qof aabihii ka fiican?
Kuwa ilmaheeda caayay sheegaysa markaa iyay ahaayeen?
I think dad kuwa meesha saarnaa bay ahaayeen baan u malayn.
Qolkiisa mise qolkan?
Qolkiisa, isaga qolkiisa dad saarnaa bay ahaa. Meesha waxaa iiga caddaatay, ina adeerow, runta maqaan isku sheegnay. Meesha waxaa iiga caddaatay labadan qof inaynan isla joogin, aynan ishubin, aynan wax walbaba raalli ku wada ahayn. Ma fahante?
Waay.
Gabadhan inay gabar fiican tahay, inay waxaan raalli ka ahayn, because intay soo xataa waxay raacsiisay weligii allahay social media kama dhex hadlin bay tiri. Waxay kaloo noo sheegtay taleefankan ay kasoo hadlaysa iyo qadkan ay kasoo hadlaysa inay gabar kale leedahay.
Waay.
Ubaxna si fiican oo sharaf leh usoo dhaweysay, walaashay macaan aan jeclahaa tahay tiri. Gabadhan bee la hiraana wax fiican bay soo bise, waa gabar yaroo fiican oo qalbi fiican, Ilaahay khayr ha siiyay tiri.
Waay.
Hadda si fiican bay noola hadashay.
Markaa
Markii ay saa gabadha u hadashay ay ka baxday, ay saa ooga baxday, 2 daqiiqo 3 daqiiqo kama soo wareegin, qolka Daahir oo case kuwa dunyo la dhiho oo Jareerweyne ah waxbay isku haysteen, futa wax lasoo qarxiyey, dee waxaan shuqul ku lahayn. Wixii bay ka hadlayeen, goor uu xataa bay muuna dhihin, nabaday muuna dhihin, qab qolkii oo socduu xiray.
Waay.
Ool kala cararaa ka dhacday dee.
Allah.
Markaasaa qolalkii oo dhan waxaa laga daaray cod hadda ka hor uu Daahir dhahayay, hadday soo gasho xaaskayga meesha waan ka baxayaa TikTok.
Haye.
Codadkii baa la wareejinayay, qolka odaygii Xasan Jiisaha baa wareejinay.
Adkaatay oo fogaatay. Waay.
Walle shalay waxbaa dhacay, walle shalay waxbaa dhacay.
Allah hayaay.
Ubax guri intii lasoo wacaa la yidhi naayaa amarkayga qaadaa la yidhi.
War ninka la yidhaha
Maxamed oo sugo horta maanta dadka
Caddayn kalaa soo dhacday. Caddayn kalaa soo dhacday.
Ya.
Warhani Shire ayaa soo fadhiista iyaduna oo caddayn hayd oo dhahaysa, ma fahanti? Marka ku soco beeloy, macnaha
War markii horta sheekada waxay nagu bilaabatay annagoo iska joogna oo qolka iska saaran.